Igama weydiiya aniga. Waxa weeyaan wax haddii kuwa masaakiinta ahee nagu dhex nool aad duulaan ku tahay, halkaad qaadsiinaysaad qaadsiin, dhulkana dadkii lahaa baa le.
Gaar ahaan beesha Bahabar Muuse, waxaan leenahay annagu nabadda Ilaahay noogu dawgali maayo, aafayn mayna dadka, aafayn mayna dalka, laakiin ciddiinna damacda ee dalka yaga soo doonataa jawaab waafi oo deeqday naga heli.
Yaa ummadda islaamkii meel kastoy joogto, mar labaadka waxaan u ducaynaynaa dadka islaamkaa ee lagu xadgudbayo sida Falastiin oo kale. Mar saddexaadka waxaan ka hadlaynaa nimanka aan waddanka u dhalan een ahayn ee ka hadlaya bogcadihii ummadi lahayd baan la hadlaynaa. Kow, baaqa ka soo baxay shirka nimanka Ciise ee laga soo eriyey, Canfartu ka soo eriday Garba Ciise iyo maxaanku dhahdaa galbeed Caddayte iyaan ka hadlaynaa. Waxa weeye waddanka horta waddaninimadu tulla iska sheegta maayo, waa loo dhashaa. Waxa weeye dadka dhulka dadkii lahaabaa deggan gobolka Selel ama Saylac. Selel marka la leeyahay gobolka Selel, waar Selel Ciise muu garanayaa wuxuu yahay? Waxa weeye tafiirta odaygii aan ka soo jeednay Selel, Xuseen Aadan Xasan Maris wey. Saylac aataaralqadiimigii ay ahayd ee waa dad waa dhulkii magaalooyinkii aataaralqadiimigii, iyagoon waddanka Xamar iyadoon jirin bay magaalo ahayd. Ummaddii waxaan nahay degganayd tiibaa siduu deggan. Qaxootiga ku soo guuraya ee laga keenay galbeed ee lagu soo wada bari iyo bugcadaha yaga degmooyinka Lughaya iyo Ceel la Helay iyo Qabri Baxar, dadkii lahaabaa deggan. Cidda iyo Biji cidda timaadda ee adiyadii u keentana waa u jawaabaynaa, jawaabta ay leedahay baan siinaynaa. Waxa weeye wasiirka difaacaa joogay shirka, Cabdiqani baa joogay Somaliland. Xukuumaddu haddii aanay lug ku lahayn oonay iyadu u soo dirin, tallaabo degdegaha ka qaado, tallaabo degdegaha ka qaadaan leenahay. Waxa weeyaan 24 saac iyo maxaanku idhahdaa afar iyo 48 saac iyo waxbay qabteen iyo 3 habeen iyo wax. Waxa weeye Ilaahay intii auna dhigay baan deganayn, intuuna dhigi doono adduunyadu rogmanaysana waan deganaanaynaa. Taasina waa taa. Ninka doonaya inuu yimaadana nabad baa ya waxa weeyaan nabadi ninkay deeqi weyday ee ku soo socda ay Canfari waddo, dhegaysan mayno, dhegaysan mayno. Intaan dhegaysannay u dhega adaygi mayne, jawaab cad baan siinaynaa deg deg ah. Waxa uu rabo waan ka waraabinaynaa qadarka uu leeyahy. Raggii u dhashay baa ku nool dhulka, adna waad ila taallay. Inta Ciise igala taallaana waxa weeye in ila taalloon bahayd awal, in maamul iyo macna ku lahayd ma ahayn, dad ila yaallay ahayd. Waad uga dartay, adaa uga daray. Ilahay waxba igama weydiiya aniga. Waxa weeyaan wax haddii kuwa masaakiinta ahee nagu dhex nool aad duulaan ku tahay, halkaad qaadsiinaysaad qaadsiin, dhulkana dadkii lahaa baa le. Dowladda Somalilandna intaan leehay aan nidhi waxa weye haddaydan ku jirin waxaa haddaan Somaliland wadin, wasiirka difaaca waxa weeyaan doorka ay dawladdu leedahay hadday ka qaban weydo, iyadaa ka dambaysa waxaasoo dhan.
Haa, bismillahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Halkani waa degmada Lughaya oo ka tirsan gobolka Awdal. Halkaan joognaa waad aragtaan badda xilligeedii weeye. Saddex qodob baan ka hadli. Qodobka hore waxaan leeyahay, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa af xuni colla wax kama tara, nabadna wuu geeyaa. Nimankii shirkii jiri ka hadlay hadalladoodii waxaa laga maqlayay inay saacada u qabteen dadka iyo deegaanka degmooyinka Lughaya iyo Saylac iyo Baashi Biji inay u qabteen saacadaha kaga baxaan. Dhulka Ilaahay ma abuurin iminka. Dhulka dhul Ilaahay iminka abuuray oo cusub oo cidlo oo cid degta loo baahan yahay ma jiro. Ilaahay markuu abuuray ummaddii uu ku abuuray baa ku abuuran, cidday doontaba ha ahaato. Nimanka halkaa shirka jiri ka hadlay waddanka way aafeeyeen, ummaddii wada taallayna way aafeeyeen, fidmay ka abuureen. Fidmadaana waxaa la leeyahay, waxaa nagu maqaala ah sida hadalladu nagu soo gaadhayaan, wasiirka gaashaandhigga Somaliland Oo ku fashilmay dagaalkii Laascaanood ka dhacay iyo ciidankii qaranka ninkii loogay buu ahaa. Maxkamaddu in la saaro ku fiicnaa. 10,000 oo ciidan u haystay baa lalaayay maanta meeshay mareen. Nasiib darro, wax la xisaabtamuu waayey. Kolkuu wax la xisaabtamo waayeyna, inuu beelaha nabadda ah inuu sigaarka xagga dambe iyo xagga horeba ka shiduu damcay. Mas-uuliyiin baa dalkana ka talisa. Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii Somaliland, odaygii Saylici waa madaxweynihii Somaliland. Inta soo hoos timaad waa waxa ka dhacaya halkaa way maqlayaan. Haddaanay iyagu ka dambayn, jawaab cad oo degdega oo ummadda deeqda Somaliland ha ka bixiyaan. Intaa waxaan kaga ku dhaafayaa qodobka hore. Qodobka labaad waxaan leeyahay beelaha Samaroon ee dega dhulka, nabaddaannu jecel annagu haddaannu Samaroon nahay, gaar ahaan beesha Bahabar Muuse. Waxaan leenahay annagu nabadda Ilaahay noogu dawgali maayo, aafayn mayna dadka, aafayn mayna dalka, laakiin ciddiinna damacda ee dalka yaga soo doonataa jawaab waafi oo deeqday naga heli, oy ka naaloota marka dambe yay naga heli doontaa. Waxaan leeyahay nimanka saraakiisha Samaroon ee matala dawladda Somaliland oo aad arkaysaan waxa dhacaya, waa raggii idinla teeta lahaa. Waxa ka hadlaya jidhi, hadduu wasiir gaashaandhig ahaa, hadduu wasiir ku-xigeen ahaa, hadduu xildhibaan ahaa, hadduu gole deegaan ahaa, waa raggii waxa isdaba joogay ka hadlaya, waa raggii waxa ciidamada hoggaaminaya ee dadka kacoo dagaalka galay sidii garaadkii Laascaanood, waa raggii weeyaan. Idinkuna waad maqlaysaanoo kamaydaan jawaabin. Waxaan maqlayaa Saylac dadkii Samaroone u dhashee degganaayee daarahoo daarulqadiimiga ku lahaa in la leeyahay shir ma qaban kartaan, ma hadli kartaan, kama jawaabi kartaan, waxa dhacaya ma arki kartaan, ma eegi kartaan. Caburintaa baa la sheegaya. Wixii ka dhacay Laascaanood wuxuu ka dhacay ummaddii deganeed Laascaanood baa la caburiyey. Waxa laga faa'iidayna waa la arkayaa. Haddii hawshaa si degdega degdega wax looga qaban waayo, khasaaraa laga gaadhi doonaa, waa lagu calaacali doonaa, berri ka maalin baa la garan doonaa siday ku fiicneed. Waxaan annagu cid walba gaadhsiinaynaa, annagu dad fidma walayaalo ummadda iyo islaamka loogu dawgalaya, laakiin ciddiinna soo doonataa fara liigland iyay nagala tegi.
Horta dalkii Jamhuuriyadda Somaliland la odhan jiray ma jiro. Somaliland daris wixii la odhan jiray Ilaahay Muuse weydiiya, waan wala ognahay. Horta qodobkayga koowaad wuxuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay madaxweyne, farriin baad dirtay, farriintana ciddii ay gelaysay baad u dhiibtay. Kollay toole ciddaasi dee waa wasiirkaaga gaashaandhigoo way fulisay. Isagoo amba ha uga yeedho Itoobiya amba Somaliland ha uga yeedhee, dee runtii deegaanada iyo dalka wax Ilaahay iminka dhisaya maaha amba iminka dhalanaye, waa wax horuu jiray. Madaxweyne, inaad igu maqan tahay waan ogahay, inaad igu maqan tahay adigu waan ku ogahay, adoo inaad igu maqan tahay og baan ku doortay. Waayahay, waxaan ku leeyahay markaa dee ninku og waxa weeye tii war lama siiyee, Alla khayr ha siiyee, nimankaasina way ii butaaceen. Waad ku mahadsan tahay, warkaaga waad gudbatay, annana waa heegan baan nahay. Waxa weeye tii adiguna kursi ku sii fadhii maysid baan ku leeyahay, oo balaayo xagga ka qiiqdaay kursi kugu sii hayn mayso. Somalilandna way jiraysaa, Somaliland way jiraysaa. Madaxweyne, waa iska tegi. Waxaan leeyahay walaal, iminka dhulku ma dhalin, annagu waxaan nahay dad aansaara, adal iyo a baan nahay, adal iyo a iyo e raggii keena baan nahay. Annagu ma nihin ragga rag ee dhul lagu sheegto ma nihin. Aansaartii qadiimigii dadkii Saylacee, ma garanaysaa adeer, soo jireenka ahaa, dawladda gaarka a lahaa baan nahay. Dadkii moogtahay fargada buursida samaystay baan nahay. Dad ma nihin annagu la yidhaahdo waa nini raraynaa la yidhaahdo amba la odhan karo ma nihin. Laakiin farriinta yaree amba Jabuuti ha ka soo fusho, Muusena ha sii gudbiyada ahayd way fushay. Saacadihiina way dhaceen, saacadihii ay qabteen way dhaceen. Dee waa farriin weyn ma korisee, annagu si heegan baan dee u nahay, oo micnihi waa sidaa hore u sheegayoo dee heegan baan u nahay. Kii caddaa gumaystii caddaa ee saanta casaa ayaa annagu saan kaga saxeexnay, sar iyo saan, annagoo Samaroona Saylac bay kaga saxeexnay.
Jabuuti baa halkan kaga saxeexnay. Ciisu masaa ku dhashay Somalilaanta balkaba kaale taariikhaha hore 30 sanay jirtaa. 30kii sannadood mamaad mumaman matana buu leeyahay talow xaguu ku maqnaa? Waar adeer cafarta daacana maa tiraad cafarta laygala gurmado ha laygala weerar tago, waa qaxooti baa nahay. Inaad iska caddaysataa fiicnaan lahayd, laakiin waa lagu hilin lahaa dee. Waa kan Isaaqba dir iyo jaarsa sheegaye maa sheegati taana taabaa ka leeyahay. Ta kale wixii Somaliland la odhan jiray hadday meesha ka baxday, qodobkayga kale waxaan leeyahay niyahow, haddii ay xaaladdu noqotay qolyo marka horeba Habar Jeclaa dee sanada bilahanba dawladda maamulaysee, haddii ay faraha ka baxday adeer ciidamada wixii naga dhintay maaha wixii kale in nabad la isku weydaarsadaan ku baaqayaa oo qolo waliba ciidankeega dee la soo baxda si nabadgelyaa. Hadday qolyo ku dhammaatay oo baashii qolyo ku noqotay dee taas sidaa baan leeyahay. Ta kale dhulka adeer dhulku waa lama taabsadaan, ninkii Ilaahay dhigay baa yaalla. Beerahaan qodaynaa, kalluunkaa soo saaraynaa, bal ninka dahabkaa soo bixinaynaa. Dee Awdal iyo aabaan nahee hadalka waa nagu dheereeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan anuu kolley ku fogaan maayo, laba qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay Ciisow, ninaan kuu rarayn yaanu kuu furin. Baawar Muusena baaq baan u dirayaa. Baaqaygaas wuxuu yahay in maxayda wixii nagaga yimaada aynu mar walba diyaar u noqonno. Hadday nabad doortaan, anu dadkan la qaxinaya ma garanayee, waa inaan u diyaargarowno. Waxaan u malayaa sannadadan iyo intii tegtay, waxaan u malaynayaa in qorigii uu dhasaystay. Waxaan leeyahay qorigii daskaa laga tumo. Muusena mid baan leeyahay. Muusow, waxaad u soo dirtay wasiirka Cabdiqani, waxaad u soo dirtay Jiri, waxaad tidhi halkaas soo walaaq oo fajida halkaa ka soo dhig. Waannu fahmayna annagu fartan waa tii Heego weeye. Fartan halkay qorantahay waannu ognahay, waa fartii Heego. Ciisow, idinkuna caqligu imanka idinkuma soo degin, weligiinba uu idinku jiray. Dadkanna waa dadkii dhulka lahaa, weligii ma guurayo, dadku ma guurayaan. Heegan baanu idinnahay, wixii idinkaga soo noqdaa annaga waxbaa naga sii.
Marka hore ummad weynta Somaliland waan salaamaya dhammaanteed. Waxaana leeyahay dalkan Somaliland saaka dumitaan buu ku dhow yahay, gacanta Muusena wuu ku dumayaa. Muusena wakaa u soo diray beelihii wada degganaa ee nabadda biyaha ku wada cabbayey, wakaa u soo diray shir qabta kana guura, mataana markaa ugu dambaysana ka guura ku daray. Muusow, dalkani addeed way kaaga dhammaatay ee iska wareeji xilka, cid doorasho gaadhsiisana ku wareeji. Dalkani saaka sidan kuma sii socon karayo. Halkii hadalkiina Cigaal bay haddii kale gaadhaysaa moogta, waxaynu ujub buu noqonay. Saaka nin Somaliland naga jecli ma jirto, wax Xamar naga yaallaa ma jirto. Waxa weeye shalay Cali Khaliif wuxuu lahaa Somaliland la wada leeyahay, tabliiq siyaasiyuu ku jiray ilaa Boorama marayay. Saaka Awdal State baa la sheegaa, waa tabliiqii siyaasiga ahaan. Shalay Khaatumo State hadalkii waa lala hadli kari waaye. Saakana Awdal State ka ma nihin dhaha baa dadka la yidhaha. Waxa weeye waa saluug waxaa ku jirtaa, waa dad annaka naga mida oo saluugtamay. Saaka wada hadal inaan waan kuu furay aad tidhaahday ahayd, inaad ku soo dhowaysay dalka, inaad se tidhaahd hebelow ka hadal iyo hebelow ka hadal xaq uma lihid. Waayo waxaan kaa arkayaa biyahan hortooda dabadooda waa huubay Soomaalidu tidhahdaa. Saaka Dhega Weyne markaan arko iyo Buuniyood saaka soo dhawaysta markaan arko, dee nacamlayntu way dhammaanaysaa. Qalbiga saxda Awdalna waxay aaminsan tahay waxa Dhega Weyne ayay aaminsan tahay mugta. Maxay ahayd Dhega Weyne iyo ku hadlay iyo ku u hadlay saaka isagaan wada nahay. Waxa weeye beelahan aad mataqaanaa isku soo hubaysay eed intood wasiirkaagii golihii wasiirada keentay eed xildhibaanadii keentay eed mataqaanaa maxay wax kaakiciya tidhi, muddo kordhin saas ku dhici mayso. Hadduunan Isaaq mataqaanaa ka gaashaaman oo Somaliland ka gaashaamanna, wallaahi hog bay ku sii socotaa Somaliland, hog bay ku sii socotaa. Waxaan leeyahay war hoggaa ha laga gaadho, hoggaa ha laga gaadho, ha loo sara joogsado, shirbeeleedda ha la qabto, dib axdiqaramo dib ha lagu noqdo. Mataqaanaa maxay ahayd go'aankaa Arab qaatay dhammaan beeluha qaataan, inuu iscasilaha ha ku bushabagareeyaan. Madaxweynuhu saaka halkii ugu dambaysa buu marinaya Somaliland, saaka halkii ugu dambaysa buu marinaya. Marka u adkaysan kari mayno.
Inaan Somaliland 30 sano lagu soo tabcayay, saaka mataqaanaa Muuse gacantiisa ku dambayso. Muuse saaka nin kasta oo Somaliland uga lex jeclo badan yahay. Waxaad tidhahdaan waa mujaahid, waa mujaahid, waa mujaahid, wax baabiye weeye mugta. Kursigaa unbuu doonaya, wax kale uma dhimanaya. Qadiyad uu dhimanayo kale may jirin, qadiyad uu dagaalamayana may jirin. Historygana haddii dib loo baadho waxun baa laga helay baan u malayn SNM dhexdeeda. Ninkii garanayaa garantaana. Waxaan leeyahay Isaaq beesha dhexe, waxaan leeyahay war haddaydaan ka qaban maanta ood gacanta ka qaban, Somaliland way duntay. Waxba Awdal baa jabhada laga sameeyey iyo Awdal State baa la sheegay iyo waxba yaan lagu meeraysan mugta. Tii ugu dambaysa wakaa hadalkaasina wuxuu ka yimiday hadalkaa maanta mataana beesha Ciise lagu shiriyey ee laga yidhi wasiirka gaashaanjigu yidhi ku dhawaaqoo beesha Gadabuursaa naga soo baxda dhaha to saddex soo qabta. Waa hadal adiga kaa soo baxay, hadal mataqaanaa ku dhiiran lahaa maaha. Hadal Ciise ka soo baxay maaha, waa hadal adiga kaa soo baxay. Waana garanaynaa Cabdiqanina kuma dhaceen inuu kelmaddaa yidhaaho oo ku dhiiriyo tolkii, afkiisana kama soo baxdeen, laakiin aday kaa soo baxday, waan ku ogaanay. Beesha dhexna waxaan leeyahay haddaydaan ka qaban wixii laga helaa mataqaanaa maxay, nin ayaan waxba laga siin, nin ayaan waxba laga siin, nin ayaan wax laga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.